Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkayga Xaasi Hooyo. Videogan waa soo yareynaya, waayo batriga iga dhintay. Hadda video waa la iisoo dhigay oo ka hadlaayo nin la yidhaahdo, I don't know, magaciisaan fiirinaya, ma aqaano, waa igu horeeya, hadda igu horeeya. Ninkan haddaa ujeedaan waxaa CK something la dhahaa, CK something. Videogayga oo aan Deeqo ka hadlaayo, Deeqo Afro aan ka hadlaayo geerideeda, ayuu reaction kasoo bixiyey. Apparently ayaamahan waxaa socoto sheeko ah aniga in macnaha oo lagu qaraabto channelkan Xaasi Hooyo. Dad badanaa ku qaraabto sanadkan. Marka insha Allah. So waxaan dhihi lahaa horta CK, waxaan u sheegi lahaa wiilkan, waad mahadsan tahay, thank you. Horta leeto videoga ay igu soo qaadatay. You know why? Because every time aniga qof kaleeta iga hadlo, dadaa igu soo kordho, i imaado, i fiirsado oo videogaygana hoostiisa comment ka bixiyo, iina sameeyo, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, iina sameeyo subscribe ii sameeyo. So that's good. So taas waa horta waad ku mahadsan tahay taas. Kow. Labo, videogan hadda xoogaa yaraan ka fiirsaday. Waxaan ka fiirsadaa waxay tahay ninkan aniga ii sheegaya inaan iimaan lahayn, iimaankayga yar yahay, iimaankayga yar. Okay, ninkan aniga iimaankayga yar ii sheegaya, ani iimaan inaana meesha ku haynin.
Iimaankaaga wuu adkaana.
Waxaan rabaa inaan tuso.
Hooyo Cali.
So ninkan hadda oo aniga iimaankayga dhahaa iimaankaaga yar, iimaankayga ka hadlaaya, aniga iimaankayga ii sheegaya meeshay marayso, videogiis markuu bilaabayo fiirso waxa ku jiro. Nimani naaga is haysto, isku dhadhagan oo isxambaarsanaya, isku dhadhagan oo isxoqaya ugu jiro, uga wada buuxa videoyaashiisa. Ma fahanteen? Aniga marka wuxuu ii sheegayaa iimaankayga inuu yar yahay. Tiisa ma fiirinin, tan asaga ku jirto ma fiirinin. Isxisaab intaan lagu xisaabinin. Adi horta ma isxisaabisay? Adiga ma isku noqotay? I hope in adiga ko isku noqotid. Okay, wuxuu aniga iga dhigayaa ani iyo gabadhii, wuxuu rabaa sida hilib shishiidka inuu isku kan shiido oo makiinada foornada na geliyuu rabaa. Ma fahantay? Uu naga dhigo dad kufriyey oo mataqaana iimaan lahayn, laakiin asaga isma xisaabanin, xisaabta uguma jirto tiis inuu xisaabiyo. Aniga maanta shalay ereygaan dhahay iyo hadda ereygaan dhahay waa ku taaganahay, mana ka noqonayo, mana ka noqonayo. Gabadhan walaasheena ah waa xanuunsan tahay, usoo duceey. Haddii adiga wax fiican aada haynin, afkaaga Ilaahay ku siista, haddaa wax fiican ka soo saaraynin, aamus. Nabigeenaa ku faray. Soo waxaa garatay maaha? Aniga ha iisoo qaadin sheekhyo iyo wadaaddaha iisoo qaadin. Midda kaleetane waxaa ogaataa inay sunno tahay qofka hadduusan waxba ogeyn inuu dhaho ma ogin, inuu raaraadiyo explanation. I'm not giving you, aniga ma ku siinaayo, maxaa la sheegay, opinionkayga. Diinta markay soo gasho, it's not my opinion, caddeeni daliilaa jirto. Laakiin adiga marka idhays ma ogiya tir, see ku dhigi kartaa? Waan dhahaya, waan dhahaya waxaanan ogeyn ma ogi waan dhahaya, waayo waa sunno inaan dhaho waxaanan ogeyn ma ogin. Ma aha inaan keensado aniga opinionkayga soo aruursado aan meesha soo dhigo. It's not my opinion. Diinta iyo opinion kuma xirna. Garaadkayga waxaan ka soo gooyay maaha diinta. Taasna horta leto adi ku fikir bal, swallow that a little bit, laq xoogaa. Okay, marka taas waay. Tan kaleeta aniga wiilka igu haysta waxay tahay, see u dhihi karaa, maxaa la ii sheegeen, qabriga waa ka baqayaa? Aniga qabriga waa ka baqayaa. Dad badanaa maanta joogo ila mid ah. Qofka muslimka ah oo qabri aan ka baqaynin oo aakhire iyo su'aal aan ka baqaynin, iimaankaaga fiiri. Adi marka isku noqo, isku noqo. Maxaa tahay? Ma qof oo jannadii loo soo saxiixaa tahay? Ma baqdid? Gabadhan at least waxay kugu dhaantaa, walaalkay, naartay ka baqoysaa, waxay ka baqoysaa qabrigay ka baqoysaa, taasay kugu dhaantaa. Jaa waxay ku tusaysaa emotion inay og tahay meel in la geynayo, laakiin adiga waa ka hurdaa. Markaa ka hurdin, iimaankaaga waa inaad fiirisaa. Waayo aniga comfortable u ahay? Waa inaan u baqaynin. Baqdinta diintay ka mid tahay. Waa inaan baqnaa, waa inaan rajo i baqdina anaan ku noolnahay, waa inaan ku noolnaanaa labadaba. Qof annaga janno noo saxiixay ma leh. May fahantay? Si kasta qof adduunka qofka ugu wanaag ugu wadaagsan hadduu yahay, xataa ugu wanaag badan, waa inaad ogaataa inaan mataqaanaa raxmadda Ilaah un jannada lagu galo. Waa inaad baqdaa. Baqdin haddaysan kugu jirin oo qabriga aad ka baqaynin oo qalbiga aad gariiraynin, walaal, adiga wax kasi ka ah, you adiga wax si ka ah. Isku noqo, isxisaabi. Marka qof kale intaada xisaabinin, inaadeer, ma fahantay? Adiga isku xisaabi. Gabadhan oo Deeqa la dhaho, waa idin sheegay, I think inay haysato cudur la dhaho claustrophobic inay tahay. Claustrophobic dad badanaa qabo, ma fahanteen? Taas ka sokow, qabrigii mugdigay ka baqaysaa. Aniga waa ka baqayaa. So ceeb miya? Haddaan ku dhahoyaa, qabriga waa ka baqaa. Haye, maxaa ka qaban kartaa? Ma igaaleene? Katiinadii gaasha ma i xire? Ha.
War waxaan ku dhahay, meeshaan waxaa loo soo fadhiistay in view iyo lacag laga sameeyo. Qof ibni aadan hoo liito xanuunsanaa la arkaayo, waa lagu istaagayaa. Qof ibni aadana kuu sheegaya inuu wax dhibaato haysto, waa lagu istaagaya. Adartuur cagta dhulka loo saaraya, madaxa looga istaagaya, waa lagu qoslaya, waa lagu jeesjeesteenaya. Yaa tahay adiga? Yaa tahay? Rabbigii ku abuurtay caza wajalla ma ka baqaysid? Videogan sababaa lagu tusay, gabadhan dhibkeeda sababaa lagu tusay. Ma laga yaabaa in lagugu imtixaamayo? Ma laga yaabaa waxaa ka qabanaysa in la fiirinayo? Markaasaa meesha waxaa la soo istaag inaan ku jejeestaysid adiga iyo dad lamid ahba ku jejeestay aan ku qosqoslaana dha naagtii way gaalowdayo naagtii ya. Adiga marka taada ma ogid. Idhageyso walaalkeen, aniga iimaankeyga maarkinoo adiga laguma saarin, mas-uuliyad lagaagama dhigin. Aniga kii abuurtaa naga dhexaysaa, rabbigii abuurtay aniga ay iimaankeyga naga dhexaysaa. Adiga sataada waa u jeedaa. Videogaaga markaan furaan u jeedaa fusuqa iyo qurun ku jiro aan u jeedaa. Ani waxaan arka aan judge garayn karaa. Wax qalbiga qof ku jiro ma judge garayn karo, ma ka hadli karo. Qalbigaaga Ilaahay unbaa og, laakiin ani waxaan arka waxaa samaynaysid, that's what I'm gonna judge for you. Haddaan qof wanaag inaan kugu arko, wanaagsan inaan kugu arko, I will judge you inaan wanaagsan tahay. Haddaan qof xun kugu arkay, I will judge you inaa xun tahay. Waxaan u jeeda inaa aragtid waa, laakiin qalbigaaga waxa ku jira Ilaahay baa og. Laakiin ani waxaan arkaa videogaaga markaan furabo ya wax muslin ama diinta Islaamka kasoo horjeeda mooyaan wax kale inaanan ku arkin. Naa qaaban, nin isku dhagan iyo naag isku jiraan aan u jeedaa. Marka maxaa aniga niyaddeeda kow kusoo dhacaysa? Inaada fiicnayn, inaa iimaankaaga si wax ka yihiin. Ani marka teeda markan oo ka bax, laguma dirsanin, shaqadaada maaha, hooshaada maaha. This is my, anaa iska leh. Migaante taada ka soo bax, adiga isxisaabi inaadeer. Soo waxaa garatay maaha? Ani kuma aqaano huwa min fan, anaa min fan. Walaalo, may taqaanaa? No. Marka waxa waaye, dadka Islaamka ah oo masaakiinta ah oo dhibaataysan yaan lagu kor istaagin, yaan lagu kor dumanin, lagu dugdugdugdug lagu siinin, yaan lagu qoslin, yaan lagu jeesteenin. Kuwaysta wixii asaga haysta maanta inuu adi beri Ilaahay ku saaraa laga yaabaa. Soo maa fahmin? Wuxuu yidhi, waxay tiri qofki inuu dhimanayo. Waray dhegeyso, dad inay dhimanayo og waa jirnaa. Anaga dhan inaan dhimanayno waa ognahay, laakiin dadaa loo sheega inay dhowr bilood haystaan. You understand? Dadaa og ina mataqaanaa waqtigooda soo dhammaanayo. Yes, walaalo, soo waxaa garatay maaha? Markaa dhihin qof oo ogeyn ma jirto. Qof kasta wuu ogay inuu dhimanayo, laakiin qofka markuu dhimanaayo uu qabriga kasii fikaraayo oo lasoo istaajina, qofkaas iimaankiisa waxbaa ku jiro. Iimaanuu leeyahay, rajuu leeyahay. Qofka markay baqdin ku jirto rajuu leeyahay, laakiin markaa dhagaa xiratid, aada baqaynin, aad moodid in mataqaana adduunkan lagu keenay inaad iska kaakaafaysid, ma arkino? Markaas aniga adaa kuu baqooyaa markaas mogta. Marka rafaadka meeshaan jiraan waxay tahay, annaga afkiyaa furan, waa qoyan yahay, hadal bes, khalaas, waa hadlaynaa. Intaasaa noo qoyan, waa iska hadlaynaa. Qoftan wax wanaaga u sheeg gabadha walaasha ah. Aniga iga bood, ani teeda ma lagu dirsanin. Adiga gabadhan wax wanaagsan ma u sheegtay? Wax wanaagsan ma u sheegtay? Ha u sheeg wax wanaagsan, wax fiican u sheeg. Taada naftaada wax fiican u sheeg. Teeda ma lagu dirsanin. Laakiin waxaa kuu sheegaya mataqaan, any time aad idinka soo qabataan oo videogiina soo saartaan, I'm getting views and subscribers idinku helooyaa, and that is horta kan keliya aan kaaga mahad celinaya waa taas. Thank you very much. Yeah, wiil kala dhaho Drisle dhowr jeer video iga soo duubay. Drisle walaalkay jiro jooga waayo. Videoyaasheeda wuu soo qaataa, wuuna ka hadlaa, laakiin si sharaf loo igala hadlaa, si sharaf loo. Wiilkaasoo aniga taagaayo, canaananayo, icaynaayo, I have never seen. Videoga soo qaataa, reaction oo ka bixiyaa. I don't mind, walaalo, laakiin aniga ina iisoo dhacdid iimaankaaga fiiri. Iimaankaaga haddaa geeri ka baqaysid oo lagu geenaa qabriga aad ka baqaysid, iimaankaaga waa inaad fiirisaa. Haddaad tiraad aniga waxaan diinta Islaamka waxay ka dhahaysa ma aqaani, iimaanka waraayo fiiri. Iimaankayga laguma dirsanin. Waxa aan aqaan, waxaan aqoonina ma dhahayo waan aqaanaa. Habeenaana dhehaynin, maalinaan dhehaynin. Diinta Islaamka markay imaato, adiga laftaa baro, soo baro. Allahu aclam inaad tirahdo waa ani, I don't know, Ilaahay baa og. Ya maybe inaan diinta xoogaa kugu dhaamaa laga yaaba, I don't know. Laakiin waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, wixii aniga haddaan dhaho wixii ma aqaano, ceeb maaha, ceeb maaha. Dad badana waxay umalaya haddaad tirahdo maba aqaanin wixii inaaba ceeb ceeb tahaybo, maba dhihi kartidbo. Ceeb maaha ma aqaanino. Diinta Islaamka waxay ka qabta ma aqaanino. Okay, qabriga in la isgeeyo Diinta waa wayna faraysaa. Sababtay noo faraysane diiniyan iyo maxaa la daawada hadday noqoto waa sax. Banaanka laisma dhigi karo, contamination aan qaadana, dadki way xanuunsanayaan. Taas waa kow. Ilaahay muxuu noo diidaya inaan cuduradaas nagu soo faafaan? Godka geliyuu yidhi dadka. Soo saasa ku gelinaa dadka godka. Samaada fahmin? Contamination waxaa laa jirto, cuduraa faafo yaa meydka cuduraa ka faafo. So that's that, walaalo. Waxbar adduunkani mataqaana, cilmiga adduunkani dhulka geliyu kuleeyahay, iska fogey ama iska fogey meydka. Why? Because cuduraa laga qaadaa. So aniga ha iga dhigino mataqaanaa haddaan dhaho wixii ma aqaano, wu iimaankeeda, iimaankii bay la-dahay, iimaankii bay la waraa. Iimaankayga laguma darsano, ay soo fargashanino, ima taqaano, kuma aqaanino, walaalo. Samaada fahmin? Marka haddaa adig wax fiican aad ahayn inaad sheegtid, shut up, don't say anything, aamus. Amaan sii dadka, amaan sii dadka. Wallahi alcadiim, 2 shilna ummadda ku raadinaysaa, AdSense ku raadinaysaa. Waryaa, sense, we all know YouTuber ahay, we know each other, walaalo, waa isnaqaanaa. AdSense ma sense-kaasaa raadinaysaa, laakiin don't sell yourself. Ya ha is iibinin iimaankaaga iyo mataqaanaa sharaftaada, ha iibinin because of sense, walaalo. Okay, dadka haddaa wax fiican soo bandhigayso, soo bandhig. Haddaa wax fiican sheegaysa, soo sheeg. Laakiin inaa ummadda kusoo isnoqotid oo gabdhihii YouTuber kusoo isnoqotid oo mataqaanaa saas uga dhex warwareegtid waa laga fiican yahay. Gabar baan ahay, waryaa, wiil baa tahay. Halkaasaan kala maraynaa, two ways aan kala nahay, walaalo. Mi fahantay? Soo isdeji, nabigaa ku sali. Gabadhaan wax xun ay sheegtaa iska gaagaaban, way baqda, baqdinteeda kuu sheegtay. Haddaa wax fiican u sheegayso, u sheeg. Haddii kaletana shadda helaab, afkaaga qabso. Don't aniga igu soo degdegin. Aniga wallahi alcadiim, wiilkaan la dhaho maxaa la dhahaa Idrisle, maasha Allah, I don't mind, you can take my videos, take my videos. Intaasoo subscriber ku helay Idrisle madaxiisa. Thank you, walaalkay jiroo jooga waay. Ma fahanteen? Sharaf, si sharaf loo videogayga uga soo bixiyaa, comment uga soo bixiyaa, that's it. There's no I no maxaa la ii sheegay in isqabsado qofka la liido. Waraa, ma iliidi kartid, no, ma iliidi kartid. Anoo taagan oo nool neefsanayo ma iliidi kartid. Iimaankayga iyo diinteedana faraha ma soo gashan kartid. Akhlaaqdaasi kaa ah. Videoga videoyaasheeda lasoo gelaa, lasoo fiirinaya, waa lasoo jarjaranaya. Why did you ask me? Ma ii weydiisay? No. Okay, I don't mind, jarjaro, laakiin aan ha caynino, faarahayga faraha lasoo gelino. Si fiican uga bixi, I don't mind. Waa soo qaata amba waa soo qaadan, waa si fiican uga bixinaa wixii jiro, laakiin waa ku cayna, waa kusoo ataaga. Iimaankayga iyo diinteeda faraha lasoo galay anoo noola oo taagana haddana oo neefsanaya, never, ma dhacayso, walaalo. Ani adiga isma naqaano. Maxaa la haddaa nin muslim aad tahay, yaa hawadaas iga mar, waa kala waxeenaa. Ilaahay ku abuurtaan kugu daayinaya. May fahantay? Ammaan aan isa siino, ammaan aan isa siino. In adeer, aniga ima taqaanid, aniga kuma aqaano. Wax fiican ii sheeg, I don't mind, laakiin attack ay soo attackta, this is waxaan diidayo. Dad badanaa videoyasheeda qaato oo comment ka bixiyo oo reaction ka bixiyo. Sharaf, walaalo, respect. If you don't have respect intaas like haddaad ii haynin, then we have a problem. Problema markaasna haysto ani adiga naga dhexeeyo. Okay, marka walaalahay, waxaan waa inta wanaagsanaa rabaa inaan la hadlo, wanaagga jecel. Waad mahadsantihiin. Insha Allah biidnillahi alkariim, videogan inuu gaaraan rabaa, asaga ha gaaro. Inta mataqaanaa ii sheegana, insha Allah, mataqaanaa kheyrka jecelna, walaalo, kheyrka inta jecelna waa ku mahadsantihiin. Inta sharta jecelna, markano videoga ula orda ugeeya, ugeeya, I don't mind. Laakiin mataqaanaa aniga ma rabo. Waxaan kuu sheegayaa, videogan waa video igu horeeya aan ka hadlaayo. Aniga kuma garanayo, I don't know him really. Had maanta igu horeysa wiilkan. Videoga ugu horeeya aan ka hadlayo waa video ugu dambeeyana waaye, insha Allah biidnillahi alkariim. Ma rabo ani adiga conflict inaan na dhex galo, ani adiga inaan isdhex galna ma rabo, because ani naagaan ahay, adigna nin baa tahay. Waa inaan kala harnaa, waa inaan xuduud leenahay labadeena. Okay, aniga ma jecel nin rag inaan maanta dhan la jaqjaqleeyo. I hope inaa adigana respect intaas igu siisid. Xuduudkeena aan kala qaadano. Okay, labadeena xuduud aan kala qaadano. Rabbigay ku abuurta ka baq. Aniga ma rabo inaan kula jaqjaqleeyo, ma rabo inaan kula hadlo, laakiin I have to inaan respect respond ka bixiya videogan aniga adigu dhulka igu jiidaysa. Soo maada garanin? Intaan ha nooga kala ekaato. You don't know me, I don't know you. Meeshaasaa kala istaagno, walaal jiro. That's it. Aniga tabar uma haayo maantana YouTube laba qofoo isjijiidaayo. No, ani daraamadaas ma jecli. Meesheedaas iska ordaa, mi fahantay? Meeshaasa iska orda, adna meeshaada iska orod. Noo kala wad halkaas. Gabadhaasna walaasheenaan oo usoo duceyno, annaga dhan inaan u fariisano, aan usoo duceyno inuu baqdinta Ilaahay ka qaado, qalbiga qabli saafi inuu ka dhigo. Ilaahay subxaana wataala inuu soo hadeeyo, anigana soo hadeeyo. Intaan lagu xisaabin isxisaabi in adeer.
Adiga mataqaana turub camal isku xisaabay. Fiiri iimaankaaga iyo mataqaana diintaada meel ay marayso. Count yourself. Timaha jaagada laga xiiraayo xaaraan waayo. Xisaabta adiga isgeli. Inta la xiiraayo ma arkino, xaaraan waayo. Ma is xisaabisay? No, you don't. That is the problem. Annaga isma xisaabino, annaga isma xisaabino. Waxaan jecelna ummadda kale inaan ku mashquulno, laakiin adiga inaan isku mashquulshadaa fiican. Go back. Diintaani hadda iga badisid, I don't mind, waad iga badisaa, laakiin waxyaabaha jiro oo cunugeyga yarka, saqiirkeyga yarkaa og, mafahamtay? So waa la diiday naaga inama isku dhago salaaxaayo in lasoo geliyo, waa la diiday. Waxyaabahaas oo kale, this small things, iska xisaabi, iska check that, okay? Ka saar, okay? Markaas kabacdi markino qofka kaleeto diinta iyo u faafi. Adiga markaa is soo saxdid kalo sax markaas, laakiin adigoo qaldan dadaan saxa ma soconayso, because waxaan anaga judge garaynanaa what we see, and what we see is not a good thing, okay? Please, marka meeshaas nagu kala wad inaad ani adigana meeshaas nagu kala wad, insha Allah biidnillahi alkariim. I don't want inaan mataqaanaa isheegan is soo galgalno. Ma rabo inaan isdhex galno. Nin rag baa tahay, dumar baan ahay, wax isu keen keenaya ani adiga hadda ma jirto, ma fahantay? Diiniyan, dhaqan, wax isku keen keenaya ma jirto. So meeshaasaan kala istaagayna ani adiga. Spacekaas Ilaahay na dhex dhiga ma arkino inaan kala taagnaano waay, aanaan isku soo qaldoomin oon isa soo dhex galgelin. Stay meeshaad joogta, stay put, meeshaad joogta taagnaa, anna meesheeda ma ka soo dhaqaaqaayo, insha Allah biidnillahi alkariim. Intaasna waxaa idinkaga tagaya habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel walba ku nooshiin. Walaalahay macaan aan jeclahay, Ilaahay subxaana watacala waxaa idinkaga baryayaa khayr iyo faraj badan haddii Ilahay raadi ka noqdo. Haddaad video iyo channel videoga aan ka heshin, insha Allah subscribe to my channel, thumbs up and comment iyo leave gareeya, walaalahay, insha Allah. Ani idinka mataqaanaa garabkayga ah, insha Allah. Garabna meeshan waxaan rabaa inaa iga siisaan, because ani raga isoo ataagoyo. Iga qabta, walaalahay, insha Allah iga qabta. Idinkaa garabkayga ah, okay? Ani rag ma rabo inaan la sheekaysto, rag ma rabo inaan isdhexgalno. Ani YouTube uma soo gelin rag, channelkayga always gabdhaan ka hadlaa. So I don't like it in macnaha rag igu soo qaldoomaan. Ha igu soo qaldoomin, adeer. Don't stay put away, stay away, go away. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Nagu kala wad meeshaas, insha Allah biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum.